Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Jowhar ay ku qabtaan doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee ku harsan Hirshabelle. Labada kursi ee jadwalkooda kal hore lasoo saaray, balse dib u dhac badan uu ku yimid doorashadooda sababo la xiriira muran ka jiray soo xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka, ayaa ugu dambeyn la xaliyey, waxaana labada kursi ee maanta la dooranayo iyo murashaxiintooda ay kala yihiin.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
1, Hob 024 oo hore ugu fadhiyay Cabduqaadir Ibraahim Cabduqaadir Carabow Ibraahim, balse tartanka isaga haray, ayaa waxaa ku tartami doona maanta Maxamed Axmed Maxamed, Yuusuf Maxamed Cabdi iyo Bashiir Macalin Xasan, halka kursiga labaad oo ah Hob 106 oo ay ku fadhisay Mina Xasan Shibiis ay maanta ku wada tartami doonaan Ismaan Xaadoole oo dhowr jeer guddoomiye kasoo noqday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Shadoor Xaaji iyo murashaxiin kale. Waxaana tartankan isaga haray xubintii hore ugu fadhisay. Doorashada kuraasta taalla magaalada Jowhar ayaa gabagaba ah, waxaana harsan oo keliya ilaa iyo saddex kursi oo ay laba kursi ku kala fadhiyaan wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo kursigii ay ka geeriyootay, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.